Sheekadii way sii faaftay, muxaadarooyinkii Sheekh Umal iyo xisbigii uu ka warramayey iyo macluumaadkii uu soo bandhigayay arrintii ku saabsanayd waa faaftay. Nimankii salafiyiinta ahaa waxay gaarsiiyeen fariintii sheekha, qodobkii sheekha uu ka warramayey, culimmada Carabta kuwa ka mid ah. Daa'imanna waa dhaqankii aan naqaanay waay, sida waagii aanu joognayba aynu laba haddaanu iskhilaafno aynu wadaad Sacuudiga jooga ama Masar jooga ama Yeman jooga aanu gaarsiin jirnay: "Asalaamu calaykum sheekh fulaan, hebel saas saasuu dhahay, saas ka waran? Hada mubtadic, hada munxarif." Yacni waaqici muu joogin wadaadkaas. Hadhow xataa wadaadada qaar markii arrintii ay gadaal looga sheego, "Anigu saa ulama jeedin, hebel noolama jeedin," bay bilaabi jireen. Sidoo kala dhacday wadaad Masri ah oo waagaa aan ragga anigu aan ka mid ahaa shuyuukhdeenna ama ducaddii manhajkaas ka mid ahaa oo Masar jooga, walow kuwii kale Masar la joogay caloosha kala soo baxeene, laakiin dee weli sidiisii manhajki sidii u ah. Waxaa lagu magacaabaa sheekhaasi Abu Cabdilaclaa Khaalid Cuthmaan baa la yihahdaa sheekha. Facebook iyo YouTube hadda ku horta waa arkaysaa. Waa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi sheekh jooga Kenya ayaa wuxuu yidhi salafiyada hadda jooga saddex sheekh baa aasaasay salafiyiinta, ama dadka qaar waxay u yaqaanaan jadiidiyada. Saddex baa aasaasay. Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici waa sheekh shuyuukhda salafiyiinta ka mid ah oo caalima oo horey u dhintay, reer Yaman buu ahaa. Mar buu Sacuudiga joogi jiray waagii fitnadii Sacuudiga ka dhacday, ninkii Juhayman la oran jiray ee Kacbada xoogga ku galay, fitnadii dadkii la qaqabanayo ku jiray. Kadibna asaga lasoo tarxiiso, Damaaj buu markii dambe aasaasay oo cilmiga ka faafi jiray. Sheekh Muqbil waa nin cilmiga xadiiska iyo culumtiisa aada ugu xeel dheer, laakiin radin badnaayo. Yacni dee waa baabkaas ka garanaysaa raggii waaye dee. Sheekh Muqbil iyo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, wadaadkii Oromada ee Itoobiyaanka ah, isagana caalim culummada ka mid u ahaa, Allahu naxariisto, iyo Sheekh Rabiic oo hadda nool. Labadaa waa dhinteen, Sheekh Rabiica nool oo da hadda. Saddexdaasaa aasaasay salafiyada hadda joogta. Ayaa sheekh Kenya jooga yiri buu saa'ilku weydiinayaa sheekhaasi Masriga ee Carabta oo maxaa kala doontee Soomaalida culimmadeeda waaweyn maa weydiisaan, kuwa ma aamini weydeen? Maxaa kala doontee? Haddaad rabtaan si kale, haddaad rabtaan ama sheekha kala doodaanoo su-aalo usoo dirtaan, isagaaba culimmada kaas xataa Masriga isagaa ka da'weyn oo ka cilmi badan. Maxaad ka raadinaysaan? Daa'iman meel fogay raadsadaan, Yaman iyo Sacuudiga iyo Masri iyo soo weydiiyaan, kadibna xujaa lagaaga dhigaya masaladii. Sida waagii Sheekh Cukaase iyo gruubkii kale anugu ka mid ah markay iskhilaafeen, hortay bay iskhilaafeen oo isku dhaceen, wadaadadii Sacuudiga ka yimid ay xoogaa intay dabcan isku inay xalxaliyaan, midba midka kale u warramay. Dhibka waa jiraa walaalayaal, xaalad qaraar waaye. Qofka ku dhex jira oo aaminsan ma fahmi karo, laakiin markuu khaarijkeeda tago, khaarija sanduuq oo 2 saacadood ku fikiro, wallahu soo fikirkaas yaa ahaanay. Fikir, fakar, tafakar. Caqliga baa Ilaahay ku siiyey, caqliga waa muhiim. 500 aayadood wax ka badan baa Ilaahay ku sheegay, waanaba takliifkaba manaadka Islaamka waaye. Qof aan caqli lahaynoo waxba laguma lahanba. Sheekhii marka waa jawaabay, caadadoodii waa iska aqaanaa, waa hal dariiq, waa waxay moodaa hal milin looga yeeriyey. Sheikhu wuxuu yidhi salafku waa saa, salafku ammaanaya saxaabadii iyo taabiciintii iyo assaabiquuna alawaluuna khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluuna, dee adiladii caamka aydan wada garanaynay. Sheikha waxaa laga wareydiinayana taas ma aha. War salafka dhammaanteen baa ah. Ma cidaan saxaabadii Nebi Maxamed jeclayn baa jira? Ma cidaan taabiciintii jeclayn baa jirta, ilaa qof dhumay mooyaane? Ma cidaan atbaacdii taabiciinta jeclayn baa jirta? Ma cinaad manhajkii saxaabadii Nebi Maxamed jeclayn baa jira? Ilah baa idinku dheer, dadkao dhan baa salafiyiina, laakiin xisbiga dhibaatada haysta waxay tahay dadkiibuu ka yeeshay, uu iska yeeshay. War salafku manhajkooda waa ka ballaaran yahay sanduuqan yarkaa, sandaqadan yartaa ee nacnaca lagu gado waa ka weyn. Sidii buu dabagal mase waxaan la isku hayn salaf. Ma Umar baan salaf ahay? Ma Umar baan saxaabada jeclayn oo raacin manhajkooda? Ma taabiciintii muse? Waxaan dee marka qaarkood say u fikiraya, waxaas leedahay marka marfuucul qalam miya? Kadib buu usoo degay sheekhu gudaha asalafiya. Hadalladaa waxaa dhahaa suufiyada iyo ikhwaanka iyo shiicada yaa dhahaa salafiyada hebel baa aasaasay. Macnaha Sheekh Umar suufi buu noqday, ma shiicu noqday, ma ikhwaan buu noqday? Subxaan Allah, xataa ma yaqaano wadaadkaas, ma yaqaano wadaadkan wax looga soo duminayo Sheekh Umar cidduu yahay, wuxuu aaminsan yahay. Ma dhahayo muuqaalka bal iiskoona iisoo turjuma, itusa sheekha, ma dhahayo. Daaragtii sheekada waa la xukumaya. Sideedabana markaa shay xukumaysid waa inaad fahamsan tahay sida qaacidadu ay tiraahdo: xukmu shayin farcun can tasawurihi.
Shay inaad xukunto horta waa inaad fahamsan tahay. Waxaadan fahmayn haddaad maanta isku dardaraysa waa dhibaato, oo meel cidla oon isku haysan aad ka dagaalamaysid. Salafkii in la raaco, manhajku salafku inuu sax yahay, manhajkii salafku wanaagsan yahay, saxaabadii ilaa salafku waxaa laga wadaa dadka hore khayrka u horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii way, a'immadii culimmadii hore islaamka way, waxaa waa naga wada dhexeeya dhammaanteed. Laakiin culummadu waxay leeyihiin, war adinka kooxda isku soo koobaya oo salafkii isku soo koobaya, dadkii kalena ka saaraya, joojiya. Sheekh Umar ka hadlaya taas. Wadaadka marka waa xukumayba waxaas, waxaa dhaha nimankaasaa dhaha, saasaa dhaha, saasaa dhaha, salafka wasa walowsa aasaasin ahlu bidaca dhaha uu leeyahay. Oo haddaa adiga fikir kuu qabso, adigu dhaho shalaad timid oo su-aasha waxaa laga weydiiyey salafiyada xarbul khaliijkii, dagaalkii Ciraaq Kuweyda kusoo duushay ayuu aasaasmay markii fatwadii Sacuudiga u baahday culammadii Hayat alkibaar in la kaalmaysan kara Amerikaanka si looga kiciyo Sadaam Xuseen Kuwait, ilaa hadduu Kuwait sii haysto khatar Sacuudiga ku yahay oo kale. Marka culimmadii baa la weydiiyey, ilaa awoodan kaga hortagna Sadaam Xuseen ma hayno. Sadaam Xuseenna horey buu Iiraan yani dagaal 8 sana qaatay ola soo galay, waaba nafbaxba meeluu ku dagaalamo meesha ugu dambeysu raadinaya. Marka waxay Amerikaanka ma kaalmaysan karaan? Marka fatwadii Hayat alkibaar alculamaa Sacuudiga ee Cabdilcasiis ibn Baas madaxda ka ahaa ayaa fatwada lasoo weydiiyey. Marka qaarkoodna halkaa dembi baa laga galaa. Waxay dhaheen Sheekh Rabiic ayaa masaladaa fatwooday oo Sacuudiga ku taageeray in Amerikaankii kaalmaystaan, meeshana laga saaro Sadaam Xuseen. Taasi sax maaha. Hay'at alkibaar alculamaa baa fatwooday, Sheekh Cabdilcasiis bin Baasna kow ka yahay in Amerikaanka la kaalmaysto. Sheekh Rabiic wuxuu ka hadlayey ducaadii mucaaraday buu radinaya un bas, laakiin asalka culimmadii baa fatwooday. Saalix Alfawsaanka hadda nool baa ka mid a, Ibnu Cuthaymiin caalimka weynaa dhintaa ka mid a, Cabdilcasiis bin Baas caalimka weynaa baa ka mid a. Ayagaa fatwooday, ayaguna markaa de maslaxay fiirinayeen iyo anigu kuma qabsanayo de dhib oo ma arko. Laakiin in laga dhigo fatwadaasi in Rabiic iyo raggaan la imaadeen, aniga khalad baan u arkaa. Waa qorantaa wax walba, waxna waa lagu been abuurtaa raggaan oo suuqa yaalaan oo waa laga sheegaa, waxna waa wax jira, wixii baa lasku dhex daray, wax badan aan jirin yani ayaa laga sheegaayo gaalada aasaastay. Anigu taa waxaan la aaminsanahay dadka dhahaa kuwan ama salafiyiintii hore ama wahaabiyada dadka qaar si u yaqaanaan Ingiriiska aasaasay iyo wixii la midka, hadalkaas oo kale aan u arkaa wax macno leh bisoo kordhinayso. Marka tiibaa marka farac laga dhigay sheikhii. Marka waxay ku direen oo u ballamiyeen culamo joogta Masar, ayagii waa laga bootiyey oo ayaga ma la weydiiyo. Culamo waaweyn baa ku jirteen oo is yaqaanaan oo Cukaasha ka mid yahay baa is yaqaanaba oo isfahmaya oo isgaranaya. Sheekh Cukaasha, Sheekh Cumar masaajidka sigiska ayuu ka akhrin jiray kutubta waagaas. Dadku inta badan ma yaqaanaan Sheekh Cukaasi, laakiin Sheekh Cukaasi waa caalim, waa sheekh weyn, da' weliba da cilmiga kusoo qaatay. Laakiin inta la aqoon waxa weeye dee nin wax soo duubo baraha bulshada ordo waxa ma ahan, saamaynta kale ma yeelan. Ilaa sabankan hadda aynu ku garaadnana in wax la duudo waa in hala arko unbaa waxa qofka lagu qiimeeya. Isagu saas ma ahan jirin, saasaa keentay in dadku inta badan garaan. Laakiin waa nin cilmi leh oo cilmigana da badan kusoo qaatay. Adigaada maada 50 sano buu kusoo qaatay ka hor suufi baan jira, yani sida aan filayo. Kadibna dee dad walba waa soo maray, dee waaba asalkiiba taas. Marka sheikha halkaas uu ballamiyey, Masar bay ka rideen. Masar Abu Cabdillah Calaa Khaalid Cusmaan bay gaarsiiyey, isagiina waa karbaashay. Wuxuusan aqoon uusan fahansanin waa sidii dee yaqaaneen buu ku daldalay, waa karbaashay, waa karbaashay. Waxay ahayd culummada Soomaalida ama Hargeysaha joogaan ama Xamar joogaan ama Nairobi joogaan inay weydiiyaanoo fatwo ka soo saaray cilmi las dhaafsanay. Anagu baan kasoo qaadi lahaa, waa isfiirsan lahayn, waa isfahmi lahayn. Marka Facebook ama YouTube ku qor "Hiya salafiyatun waaxida laysa salafiyaat" baa ciwaan looga dhigo. Facebook haddaa ku qortay saas, Khaalid Abu Cabdillah Cala waa kuu soo baxaya. Bal dhegeyso, 7 daqiiqa meelahaas waay. Waa cajaba, waa la yaaba markii ay halkaa gaarsiiyeen. Maxaa kaa gaarsiiyeenba? Waa wax kalaaba, arrin kalaaba uga fududay uga dhaweyday. Marka mar walba inaan shayga fogeyno oo wadaadaan wixiiba ka warqabin suu xukun uga soo qaadano waa waxay ku dhibaa yani khataro badan ku geliyeen Sheekh Saalix Alfawsaan. Sheekh saasaa jirta, hal mar futo bixinaya. Sheekh waxay gaarsiinayaan waaqacan waxaan laga hadlaya cidaan ka warqabin. Culimmada hore qaar waxay odhan jireen, dalkiina, beledkiina, magaaladiina culummada idinkula nool masalada weydiiya. Anagu maxaan ka fahansanna? Isku luqadba manina, anna Sacuudiyaan baan ahay ama Masaari baan ahay ama waxaan ahay Algeriyaan ama Yamani baan ahay. Soomaaliya waxa ka jira maxaa ka tahay? Diinta iyo xukunka waaqicu ka turjumaa inta badan waaqac. Dadkan maxay isku hayaan? Ma xaqdiba, ma qaaraan aqraan dad waxoogaa wax isku haystaan sandanaa oo diimeynaya miyaa? In wax badan la fiilaan raba haddii xukunka la iska rida ka war. Masaladaas halkaasay gaarsiiyeen. Marka wax badanaa jire, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Dhalinyar waxaan leeyahay, maskaxda waxaad ku qabataan bas, waxaad ku qabataan bas haddii cilmiga kuu dilaaco inaadan cidna u xirxirnaan. Oo idinkugu celinaya mar labaad. Walaalo badan waxay dhaheen waaga ku birtay, sababtaad ugu birtay waxaad kala kulantay nala wadaag. Bal yaacan ka cibro ahaan, insha Allahu tacaala wixii macquula waa idinla wadaagaya Ilaahay idinkiis, waana muuqaalaan kasoo samayn doonaa. Iyo sababtii ma dad baa i tashkiiliyey mase kutuban akhriyay baa fikirkan iga saaray?
Waa idinla wadaagi doonaa waxbaa halkan yaalla. Waxaan idin leeyahay, shuyuukhdaas ku ballaminaysaan ee Carab iyo Cajam iyo Soomaali iyo Carab kale ah isu ballamaysaan, joojiye. Waxay isku lahjada, isku luqada isu daaya. Culimmada waaweyn waxay isweydaarsanayaan, aanu wixii cilmi aan ka qaadana, wixii aan kala aan fahmi weynana Allihii yaqaanay aynu u celino. Intaasa anigu idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Iska daaya culimmadan aan u ballaminay, fariimaan u dirayna Masar iyo Yaman iyo Sacuudiga iyo aan u dirayno oo Umal muxaadarooyinku qabtay ku saabsan. Joojiye. Sheekh Umal wakaasaa sigisku joogaa, Nairobi joogaa, Islii buu joogaa, taleefon buu leeyahay, waa la garanayaa. Horta u taga, kala dooda, horta u tago, weydiiye: "Sheekh, maxaa kaa qaldan? Saan saan maaha, saan saan aysu ahayn." Ha xataa ugu yaraan bulshada ha laga qariyo, hoos ha loo heshiiyo, hawsha ha loo fiiriyo, wixii laysla sixi karaan ha laysla saxo. Salafkay kooxdaani dadka ka sheeganayaan ayagoo masaa'il waaweyn isku khilaafsan, waaweyn oo xataa qaarkood furuuc caqiidada taabanaya ah, bay walaalo ahaayeenoo wada socdeen, bay is-ixtiraamayeen oo isqadarinayeen. Sheekh Ibnu Taymiya, Ilaahay ha u naxariistee, markii loo soo sheegay nin Ibnu Makhluuf la oran jiray, culammadii xilliga asaga ishayeen ka mid ahaa oo aad iyo aad cadaawadda u dhex martay, markuu dhinto loo soo sheegay, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: anoo ordayaan u tagay Ibnu Taymiya oo ugu bishaaraynaya dhimashadii mid ka mid a acdaadiisi. Yacni adiga qof aad ishaysanoo maanta dhintay sokumada waa ku farxi dadka hadda, laakiin qolbigu markuu nadiif yahay saa waa ka duwan yahay. Markaasuu ugu bishaarayay, waa ugu bishaar, markaasuu inaha way canaantuu yiri, samayn buu dhaha. Yani cilmi anigu waxa masaa'il isku haysnee, qofkan cuduraa ku dhacay iyo uu dhintay iyo layskuma cambaareeyo. Bal Ibnu Taymiya intuu tegey reerkii uu ka dhintay sheekhaasi ay ishayn jireen buu usoo tacsiiyey. Taasaa loo baahan yahay. Waxaad inay furan yihiin baa la rabaa, inaad furfuran tahaa la rabaa, inaad waxaada shakhsiyaddaa waxa cilmiga ay ka baxsan yihiin baa la rabaa, inaad xiqdiga iyo nacaybka ka tagtaa la rabaa, in qalbigaada aad nadiifisid baa la rabaa. Qaara waxay dhahayeen masaa'isha manhajka salafka soo akhri, intaan ka akhriya u malayn ma inaad aad ka akhrisay rasaa'ishii kutubta kala duwan. Waa fahansanaa, saa darteed baan manhajkii salafkii hore inuu waasica yahay oo naxariis yahan ogahay, laakiin adinkoo inaad soo koobtaano, jeebka lagu ridataano, inta kale ka saartaan, ha inta kale ka saartaan baad doonaysaa. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, ayagu maxay ku fiican yihiin, maxayse ku xun yihiin, maxay jamaacooyinka kale uga fiican yihiin. Waa muhiim inaad ogaatid. Way jiraan waxay uga fiican yihiin, waa la qiraya, xaqu lama qariyo. Waxa ay jamaacaadka kale uga roon yihiin baa jira, waxay uga xun yihiinna waa jiraanoo jamaacaadka kale ku fiican yihiin. Wixii aynu waaqiceen iyo tajribadeena kusoo marray 7 sano iyo siyaado, weliba anoo xamaasaysan markaan qaxootiyadii Xagardheer ka imid Nairobi soo galay, iyo sida aan meelaha u fiirfiiriyo, markaan indhaha kulula saa indhaha u taagayo, dee diin jacaylka iyo cilmi jacaylka iga buuxo, saa markaan u karkarsanaa, dee wax badan xamaasaddu waa ku dhaafinaya, laakiin dee wax walba waxaad ka baranaysaa mixnada kusoo marta, cashar baad ka baranaysaa, maskaxda ku furmaysa. Intaanaan rabay muuqaalka hadda inaan kula wadaago sheikha muxaadarooyinkiisa, inta dhimanna waan arki doonaa. Marka culimo badan aqoon-yahanay leeyihiin. Hadda wadaadka kale hadda Masar joogo, Maxamed Saciid Raslaan la yidhahdo, anigoo sheikhaas waxaan ku xirmay 2012-kii bilowgeedii baan ku xirmay, saasaan u dhegeysan jiray. Xataa markaan makhaayadaha imaado, waaga telefon ma haysane, meelaha internetkan geli jiray, isaga marka computerka soo galaba isagaan daaranaya, dhegahaasaa u gashanaya, siduu igu socdo caadi maaha. Waagaas waxaan u bixinay u naqaani Sheikhulmixna, macnaha asaga wuxuu sax yidhaahdo waa sax, waa qaadanayna, wuxuu khalad u yidhahdo waa khalad waay. Macnaha Sheikhulmixna waa saas, isagaa lagu imtixaamay dadka. Sheekh Raslaan waagaasna Rabiicul Carabi wixii lagu magacaabay, mudaharaadyadii dalal badan qaribay baa jiray, afgambiyo badanaa jiray, siyaasaduhu adduunka saameyn bay kugu yeelanaya mogta, ilaa qof nool oo waaqicii waddanka ku nool baa tahay. Waagaa waxaasaa jiray. Marka isagu inta badan.